Iyadoo lagu jira xilligii loo baahnaa dhalinyarta inay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada inay ka wacyigeliyaan cudurka COVID-19 oo guud ahaanba caalamka saameyn ba'an ku haya, khaasatan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Itoobiya, ayaa waxaan waraysi la yeelanay wasiir ku-xigeenka dhalinyarta iyo ciyaaraha, Mudane Ibraahim Cabdiqaadir Cabdille, oo nooga warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan xafiiska iyo doorka dhalinyartu ay ku leeyihiin wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka caabuqa ee coronavirus. Su-aasha koowaad een weydiinayna waxay ahayd wasiirka: wasiir, bal waxaad warbixin naga siisaa doorka ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada dhalinyartu. Wuxuuna noogu jawaabay sida tan.
Ahaan doorka dhalinyaradu wuu cad yahay. Dhalinyaradu waa cududa ugu weyn ee bulsha yeelato. Saa darteed deegaankani wuxuu leeyahay dhalinyaro aada u badan. Dhalinyarada doorkeeda already laga bilaabo xilligii uu soo shaac baxay cudurkan masiibada ku noqday dunida, markii uu soo shaac baxay laga bilaabo ilaa maanta, dhalinyarada shaqo ku jira, doorkoodina way ciyaarayaan meel walbay joogaan. Doorkooduna wuu cad yahay. Doorkoodu waxa weeyaan bulshada iyaga iskale, waa aabayaashood, waa hooyooyinkood, waa caruurtood iyo iyaga lafahood. Saa darteed doorkoodu waxa weeyaan inay bulshada ka wacyigeliyaan, u sheegaan fariimaha caafimaadka ee saxda ah, u sheegaan, maxaan dhahdaa, khatarta uu leeyahay cudurkani, inay u sheegaan bulshada waxyaalaha lagaga hortagi karayo iyo qaabka lagaga badbaadi karayo COVID-19. Saa darteed doorkoodu wuxuu noqonayaa door wacyigelin buu noqonayaa, iyo inay bulshada goobahooda ugu tagaan oy bulshada goobahooda fariimaha ku gaadhsiiyaan, oy bulshada u sheegaan waxa weeyaan inay sameeyaan waxa loo yaqaano social distancing ama kala fogaanshaha bulsho, iyo inay kala durugsanaan sameeyaan 1.5 iyo above, 1 mitir iyo badh wax ka badan inay dadku kala durkaan. Even haddii la shaqaynayo, shaqooyinka loo soo baxay, in shaqooyinkaasi ay noqdaan shaqooyin dhexdooda la muujiyey taxadar la muujiyey inay noqdaan.
Dhanka kale waxaan weydiinay waxyaabaha u qorshaysan ka xafiis ahaan, maadaama xafiisku yahay xafiiska dhalinyarta iyo ciyaaraha, door weynna looga baahan yahay inuu ka ciyaaro ka wacyigelinta iyo goobaabinta ka hortagga cudurka caabuqa ee coronavirus.
Su-aasha labaad ee ah xafiiska qorshihiisu waxa weeyaan waan dhignay qorshe emergency aan soo saarnay, qorshe emergency oo COVID-19 ka ah, oo qaabka dhalinyaradu ay u wacyigelinayaan, maxaan dhahday, bulshada ah ayaan soo saarnay. Qorshihii waan shaacinay. Almost in ka badan, maxaan dhahday, 11,000 in si emergency loo howlgeliyo. Haddii xaaladdu ay sii socotana, in 20,000, 30,000 oo dhalinyarahi ay kacdo oo ay u kacdo, maxaan dhahdaa, inay bulshada ay ka wacyigeliyaan. Qorshe ah baan soo saaray, emergency oo written ah oo qoran oo yaalla. Waxa weeyaan cid walba ay khuseysayna la gaarsiiyey, dhalinyaradana lagu howlgeliyey. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qorshaha ku cad waxa weeyaan in dhalinyaradu ay roolkii hadda aan ka sheekeynaynin si cad ay uga soo baxaan, bulshadoodana ay khataraha loo sheegaan. Iyaga laftoodu dhalinyaradu, maadaama ay bulshadii toos ula kulmayaan oo goobihii lagu urursanaa ay dadkii ka dhex shaqaynayaan, taxadarkii loo baahnaa inay muujiyaan, oo iyaga laftoodu khatartoodu maadaama badantaho, bulsho kala duwan ay wacyigelinayaan, bulsho kala duwanna ay la kulmayaan, inay iyaga laftoodu khatarta cudurkaas ay ka taxadaraan xataa waa loogu dhex cadeeyay qorshahaas. Marka guud ahaan qorshe cad oo, maxaan dhahdaa, lagaga hortagayo COVID-19-ka oo dhalinyarada lagu abaabulayo si qurux badan oo degan, oo iyaga laftooda ayna isku badanin.
Ugu dambayntii waxaan weydiinay wasiirka: maxaad bulshada ku buurin lahayd oo aad u sheegi lahayd adoo kaga faa'iidaysanaya Kalsan TV?
Bulshadu dhayalsi badan baa jira, taxadar la'aan fara badan baa jirta. Ilaahay inaguma keeno, inamana soo gaarsiiyo cudurka, laakiin hadduu ina soo gaaro saameyn adag bay nagu yeelanaya. Marka koowaad, danyar baa nahay. Dadkeenu dad guryaha lagu hayn karayo ma aha, baahida badan. Waxaan inta badan ka shaqeynaa, even xataa qof meel wax ku kaydsada loo cunto maanta hadduu soo hela, xataa meel inayna cuntadaasi ka khasaarin oo ay ku kaydsanaato ma haysto. Electricitygii xataa, even hadduu haystana electricitygii ama, maxaan dhahdaa, lightkii ama electric wixii dee u xajin lahaa fridgeka, lightkii Yaa laga yaababa inuuna joogto noqon ama meelaha qaar kaba jirinba. Marka inooma saamaxayso in bulshadeenu ay ku ekaato guryahooda, inooma saamaxayso, laakiin taxadar kalaa la samayn karaa, taxadar kalaa la samayn karaa iyadoo shaqooyinkii la wado yaa la is ilaalin karaa. Waxaa la isticmaali karaa maaskigii oo weliba ay soo saareen dhalinyaro fara badan oo hadda hal abuur samaysay oo dawaarlayaasha ku tolay, kuliyadihii baa maaskiya soo saaray. Inaan maaskiyadii isticmaalno, inaan fara dhaqashadii joogtayno, inaan kala durugsanaanshihii ama kala fogaanshihii bulsho aan ilaalino. Taxadarkii loo baahnaa inaan sameyno keliya ayaan kaga badbaadi karaynaa.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.